Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ummadda Islaamka dhammaantiin. Adeer, aad baan idiin salaamayaa, waana soo dhowaynaynaa dowladda cusub oo dhalatay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kullii waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha uu magacaabay, ninkaas oo ah nin aqoon leh oo xilka loo magacaabay ka bixi kara, maaragtay, experience ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Aad baanuna uga rajaynaynaa inuu noqdo nin xilkaas anfaca ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ugu baaqaynaa inay gacmahaas qabsato, heshiiso dhammaan, maaragtay, wax kasta oo khilaaf oo ummadda Soomaaliyeed ka jirana. Caam ahaan waxaan leenahay waa in la wada heshiiyo, gacmaha la isqabsado oo waddada tubta saxdaa cagta la wada saaro.
Ra-iisul wasaaraha cusub oo xalay la magacaabay waan soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay. Ra-iisul wasaare, soo dhowow, dalka iyo dadka ku baahan. Marka waxaan ku rajaynayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo xilka cusub oo lagu magacaabay, maadaama xil culus uu yahay. Waxaan leeyahay Ilaah kuu fududeeyo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamed. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waddanka u magacaabay, waxaan u rajaynayaa, maaragtay, guul iyo horumar. Runtii waa, maaragtay, nin siyaasadda ku cusub oon la garanaynin, laakiin muhiim maaha, maaragtay, cusaybka iyo qabiil iyo waxba muhiim maaha. Waxaa muhiima ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu noqdo. Dalka dhibaatooyin badan iyo caqabado badanaa ka jira. Waxaa ka jira amni xumo baahsan, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira sicir barar iyo dhibaatooyin badan oo dhaqaale. Marka intaasoo qodob oo aan tiriyey iyo kuwo ka sii badanba oo ay jiraan, waxaan rajaynaya inuu wax ka qabto.
Xaggee buu ka soo jeedaa iyo muhiim ma ahan. Waxaa muhiima dalkan cadowga badan oo xaaladaha badan oo maaragtay duruufaha badan oo siyaasadeed iyo burbur ku soo jiray, qofkii ama mas-uuliyiintii wax u qabatana dadweynuhu way ammaanin, rabitaankooduunan helin. Qofkii danaysi gaara ama dawlado gaara ama siyaasado gaara ku xirmana bulshadu way sheegin, wayna ka hor imaan. Waxaa muhiima dawladda cusub, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golayaasha kaloo dawladda, inaad waddanka ku hagtaan han sare oo waddaniyad leh.
In baarlamaanka ay ku cadaadinayaan haddaan hebel la ii magacaabin ansixin mayno inay ku leeyihiin baarlamaanka, waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyo. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan leenahay ninkaas waa nin aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliya isku keeni kara, waa ninaan xasaasiyad laga qabin, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, waa ninaan rabno gobolka NFD iyo Ogaadenya labadaba uu keeno. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan codsi u nahay, midna waa tala bixin aan ka boqor ahaan idiin tala bixinayo, midna waxaan leeyahay waa codsi aan ka codsanayno. Dadku waa shaqala'aan, ummadda Soomaaliya waa shaqala'aan. Waxaan leeyahay xildhibaanadu mushaar bay qaataan, shaqay leeyihiin, shacabay ka yimaadeen, yaysan ishortaagin ummadda kale ee aqoonta leh dalka.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, ayaa hortegi doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo ka codsan doona in ay siiyaan codka kalsoonida si uu u soo dhiso xukuumadda cusub.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.